Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Na USC wareere, runta ma isu sheegnaa mise khiyaal baynu ka sheekaynaa? Ninka halkaa lasoo dhigay siduu u dhaaranayo soo ma aragtaan? Wuxuu dhaar xalay ninkaa ka dhacaysay iyo wixii bak ka dhacayso midin maqlay walayna inooga daadegsanayn. Waana say sheegaysa inantaasi. Waxaan kuri magaceed si fiican iguma soo wada bixin maraaka. Wallah, halkaa nuurdaaqaha laga soo galaa nimanka haddii meel walba laga galo, wallaahi baysan hal maalin noogu qaateen. Wallah, waryaa, meelba maanta oo dhan laba iyo gaballe baan ku uri, salaadki aroor iyo salaadka maqrib baan ku uri dhexdeeda dagaal ka soconaya baan ku uri, oo dhinac kale hal nin baan ku uri. Saraakiisha meesha joogtana wallahi waxba la qarin maaye. Saraakiisha meesha joogtana halka nin ee la yidhahda Cabdimadoobe mooyaane, wallahi inta kaloo dhan laawish bay qaataan. Cid kastaba ha noqdo ilaa meher.
Codad sir ah oo laga helay maleeshiyaadka kooxda huwanta ee Laascaano ka dagaalanta, bartoodii WhatsApp groupkii ay ku shirayeen oo gacanta aynu gelina. Gacantii dheereed ee Xaqiiqa Production waxa ay keentay caawa ama maanta idiin wadaa nimankii huwanta ahaa ee argagixisadii gobolka Sool kusoo duushay oo isnacladayso, iyagoo maaragtay ishaysto, iyagoo maaragtay waxyaabo badan isdhaafsanayo, iyagoo garaadadii qaar ka mid a nacladayo, iyagoo kala shakiyey, iyagoo maaragtay hal haadi hal heebsha noqday. Sababtay furumaha dagaalka qayb ka mida uga baxeen, sidoo kale danta ugu jirta raaligelintii ee Madaxweyne Xasan Sheekh u gudbiyeen, garaadada qaar oo canaananayaan, shirka ay ku yeelan doonaan magaalada Jigjiga ee dalka Itoobiya. Sidoo kale halkan kama marnaan doono muuqaal dheer oo soconaya muddo ilaa ay 5 daqiiqo ah. Wax kooban ayaa idinkaga soo qaadnay. Qaybta dambe ee muuqaalkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, sii share garayso oo meel fog gaarsiiso. Waxaa weeye daqiiqad walba iyo xilli walba wixii kusoo kordhay xogo ah, Xaqiiqa Production waxay soo gudbisaa mar walba dhacdooyinka rasmiga ah, xaqiiqooyinka, waxyaabaha aana maaragtay biyo kaba dhibcaanka ah. Marnaba idinma hor keenno wax mala awaalah, waa la yiri iyo way tiri iyo idinma keeno, xaasha lilah. Warka rasmiga ah group WhatsAppkoodii baynu gacanta gelinay. Maxaa inoo haray? Maxaa inoo haray? Waa maya. WhatsApp groupkoodii baan joognaa, annagaa xogtoodii hayno. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa ciidamadii ama dadkii sirdoonka qaranka ka tirsanaa ee xogtani soo gudbiyey, ee soo dusiyey, ee jeclaa ilaalinta qarannimada Somaliland, iyagoo la dhashay kuwa huwanta ah ka doorbiday inay soo gudbiyaan xogtooda ama xogaha u qarsoon ee munaafaqada ah, waxyaabahay damacsan yihiin, burburintay la damacsan yihiin qarankan curdunka ah ee Somaliland. Aad baa mahadsantihiin dadka noocaas oo kale ah ee damiirka ku jiro, ee Somalilandnimadu qalbigoodu haraysay ee ku weyn tahay. Waxaan leeyahay reer Somaliland oo ilaashada dowladda Somaliland inay dallacsiiso dadka oo ay garab siiso oo ay maaragtay garab istaagto oo ay dhahdo waad mahadsantihiin, la dhiirageliyo ayay mudan yihiin. Dadka xogtan inoo soo gudbiyay dad aada culus weeye, dad qiimo agteena kule weeye, qiimana agteena kulahaan doono. Waa mahadsantihiin. Ciidamada Somaliland maalmo ka hor dagaalkii ay ku galeen aagga Maraaga, waxa weye khasaarihii ugu xoogganaa baa kasoo gaaray. Beelihii qaar baa kala shakiyey, beelihii qaar baa dagaalka ka baxay, kuwa furumaha soo baneeyay xilligan, qaar baa dhabanasaar ka baxay. Waxaasi oo dhan waxaa kalifay iyagaa noo sheegi doono, iyaga ayaad codkoon ku dhegaysan doontaan ama ka dhegaysan doontaan, iyagaa codkooda idin dhegaysiin doonaa. Ilaa iyo dhammaadka nala joog muuqaalkan, waxa weeye waa idin kala bixi doonaa. Huwaneey, hubaneey, hubaneey, masaanaa idiin dambeysay, masaanaa idiin dambeysay. Allah u naxariista dhallinyarada sida xaqdarrada ah dagaalkaas kusoo gashay, laakiin naftooda qiimaha badneed ku waaye, kuwii laayay dhallinyarada ee soo logooyey, hooyooyinkan aad daawan doontaan ka ilmaysiiyey, ee maaragtay dagaalaan jiho lahayn ama ujeedo lahayn oo dhammaadkiisa la aqoongeliyey, ee dhallinyaradii la laayay. Waxaan leeyahay kuwii dagaalkaas geliyey Ilaahay maalinta qiyaamo ha ku xisaabiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna aad bay uga xuntaa dhallinyarada haldoorka ah ee miidii bulshada ah ee waxtarka leh in la laayay ama dagaal la geliyey, kadibna ay ku baxeen gacanta ciidamada qaranka Somaliland. Allah u naxariistaan leena, intaa uma dhaafin karno. Bal nala dhegeysta codadka.
Assalaamu calaykum, waa ku salaamay haweeyahay, haweeyey waa ku salaamayna adeer. Hawsha sideed ogeyd bay u socotaa.
Qoladeedii Jaamacsiyaad hawsha waa wadnaa. Dee falkan Dhubahanta wado iyo hawshan ay la wareegayaan in adeera inaga unba laynoogu dan lahaa. Iminkana waxaa ku dhaha hawshaas isku soo dibadhacantay. Waxaa meesha ku dhintay waa inaga uun. Ma jeerteen wax danu inaga leeyahay ma jirto. Nimankan ma jeerteen nama maandhay wallahi waxaa baynoo dhaamay nimankiisa baynoo dhaamay. Meydkeeniba meel kasta waran, bacadkay yeelaan, cid aasaysa male, cid aruurinaysa male. Wax la sameeyo oo maanta lagu dhaqaaqo lama yaqaano. Ninkii garaadkahaa ee garaadka inoo sheeganayay imika xabeebta nagu xidhan ilaa xalayna oohin iyo balanbal bay noo ahayd. Waxaanu sameynaa garan mayno. Annagii waaba nalaga shakisan yahay haddaanu nahay hablihii reerka. Ilaahay hawshaa haynaga soo gabagabeeyo, Ilaahay naga soo gabagabeeyo. Ma jeerteena gurigii be garan maayo fulaynimo. Dee xabadii kaara ahayd halka hortaysana waa tishalayda gubay. Horta dhacaysa dadkiioo qaxay, guryo maran, rogmad baa noo soo galay, rogmad baa noo soo galay.
Marka insha Allah laga soo qayb galo Jimcada hadda soo midn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan golaha Midnima SSC waa idin salaamay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, hadduu Alla yidhaahdo, Xiirey waa guddoomiye Khaatumo North America. Marka waxaan idin dhihi lahaa ha la yimaado Jigjiga dhalinyaradu iyo qof walba. Shirka waxaa la isku siin doonaa update 5ta ilaa 6daan bilaabaynaa.
Waa la jabay.
Odayaasha, kadibna wixii 9ka ka dambeeya hawlihii kale ee baa la gelayaa fan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Warqadani waxay dhabar jab ku tahay hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka garaadada, oo ahaa in dowladda federaalku ay gabtay waajibaadkii ka saarnaa iyo mas-uuliyaddii ka saarnayd SSC. Warqadda waxaan u arkaas inay dhabarjab ku tahay halganka SSC, waxayna ku keenaysaa ciddii qortay. Waxaanu aragnaa in aynay dadka ka caqli badnayn, ay khiyaamo iyo cid kale ay ku xiran yihiin baanu aragnaa, waana meel ka dhac, natiijo xunna way dhali doontaa. Xasan wuxuu cagta saaray go'aamadii golaha ammaanka, wuxuu cagta saaray xasuuqii loo geystay Laascaanood, wuxuu cagta saaray warbaahinta qaranka in laga sii daayo waxyeelada ka jirta gobolka Sool. Hadda waxaan u aragnaa warqadda tani inay taageerayso xasuuqa. Waxaan u aragnaa warqadda inay taageerayso in Laascaanood duqeyn lagu wado baanu aragnaa. Waayo Xasan waxa weeye ma aha madaxweyne Soomaaliyeed sida ka muuqata, waa madaxweyne kooxeed. Waxa uu is-hortaagay shirkii IGAD, waxa uu is-hortaagay dhaqaalihii ay heli lahayd Khaatumo State, waxa uu dhinaca saaray Somaliland. Ragga maanta raba inay ku raaligeliyaan Xasan, waxaanu aragnaa inaanay dadka ka fiicnayn kana caqli badnayn, balse ay dana gaara leeyihiin. Balse meesha ay ku dambayso arrintaas waxay keeni
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Na USC wareere, runta ma isu sheegnaa mise khiyaal baynu ka sheekaynaa? Ninka halkaa lasoo dhigay siduu u dhaaranayo soo ma aragtaa? Wuxuu dhaar xalay ninkaa ka dhacaysay iyo wixii bak ka dhacayso midin maqlay walayna inooga daadegsanayn. Waana say sheegayso inantaasi. Waxaan kuri magaceed si fiican iguma soo wada bixini. Inantaasi say sheegayso weeye. Markay walaala dagaalku, maxaan kurday, maraa ka bilowdo, waa inuu maxaan kurday, Xargiga ka bilowda, waa inuu ka bilowdaa, maxaan kurday, meeshii la odhan jiray NNN, waa inuu ka bilowdaa, maxaan kurday, Qurac Dheero ka soo galaa, maxaan kurday, xaggaa lagaga soo dhuftaayo, halkaa Nuurdaaqaha laga soo galaa. Nimanka haddii meel walba laga galo, wallaahi baysan hal maalin noogu qaateen. Wallaahi waryaa, meelba maanta oo dhan laba iyo gaballe baan ku uri, salaadka aroor iyo salaadka maqrib baan ku uri, dhexdeeda dagaal ka soconaya baan ku uri, oo dhinac kale magaalada lagaga qayilayaa baan ku uri, oo loo dhaqaaqay. War war ma haysaan, iska aamusa dadkan. Hal nin baan ku uri, saraakiisha meesha joogtana wallahi waxba la qarin maaye. Saraakiisha meesha joogtana halka nin ee la yidhahda Cabdimadoobe mooyaane, wallahi inta kaleo dhan ilaahush bay qaataan. Cid kastaba ha noqdo, ilaa may harti hadday doonaan noqdaan oo kuwa hartiya soo gurmaday noqdaan, wallaahi oo billahi laalush bay wada qaataan.